Warmurtiyeed ku saabsan xeerka booliska Somaliland oo soo saaray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu dhignaa sidan: Xisbiga Wadani isagoo og inay jiraan xeerar badan oo aan weli la dhaqangelin tan iyo intii uu xilka la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana maanka ku haya muhiimada ballaadhan ee uu leeyahay xeerka boolisku dalka iyo dadkaba, waxa uu arkaa wax kabeddelka xeerka booliska ee la horgeeyey golaha wakiilada inay bilow u tahay nidaam keligii talisnimo iyo dastuur jabin oo ay maagan tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xeerka booliska golahu hore ayuu u diiday soo jeedinta xukuumadda, isagoo golahu ku ansixiyey aqlabiyadda saddex meelood oo laba meel, taasoo ka dhigan in xubnaha golaha wakiiladu ay isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay abuurista boolis hufan oo tayo leh oo la jaan qaadi kara dastuurka casriga ah ee Somaliland iyo horumarka ummadda. Soo jeedinta boolisku waxay si cad uga soo horjeedaa dastuurka ummadda Somaliland codhan 97%. Qodobada dastuuriga ah ee soo jeedinta xukuumaddu ay jabinayso waxaa ka mid ah qodobada nambar 24, qodobada 104, qodobada 25 iyo qodobada 128 ee dastuurka. Soo jeedinta xukuumaddu waxay samaysaa 9 qodob oo ah dhammaantood kuwa ilaalinaya shacabka. Sidaa darteed xisbiga waxa uu arkaa in la doonayo in la banaysto daadinta dhiigga shacabka, burburinta hantida ummadda iyo xadgudubta xuquuqda aadamaha, sababtoo ah soo jeedintu waxay ogolaanaysaa in boolisku xabad la dhici karo dad aan hubaysnayn, taasoo xeerka booliska ee la rabo in la bedelo uu diidan yahay. In laga dhigo booliska ciidan militari si kasoo horjeeda qodobada qodob nambar 123 iyo qodob nambar 124 oo si cad u tilmaamaya in ciidanka qaranku uu ka duwan yahay ciidanka booliska, iyo qodob nambar 104 oo sheegaya in maxkamadaha ciidanku u gaar yihiin ciidanka qaranka oo aanay hoos imanaynin ciidanka boolisku. Waxaa la wada ogsoon yahay in rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee milatariga ahaa uu ka dhigay booliska hay'ad milatari sanadkii 1972kii, balse shacabka Somaliland ay ku gaar leeyihiin milatariga difaaca qaranka, halka boolisku u xil saaran yahay ilaalinta nabadgelyada, sida ku cada qodob nambar 13 iyo qodob nambar 124 ee dastuurka. Sidaa darteed booliska Somaliland waxaa dacwadihiisa shacabka Somaliland dhinac ka yahay awood u leh maxkamadaha caadiga ah ee dalka. 3, in meesha laga saaro guddida madaxa bannaan ee xeerku u abuuran yahay in looga dacwoodo booliska. 4, inuu boolisku xidhi karo ciddii uu doono isagoo amar qabasho haysan, arrinkaas oo gaf iyo dastuur jabin ku ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan inay joojiso dastuur jabinta oo ay ixtiraamto dastuurka dalka iyo horumar hagaagsan oo uu rabo shacabka Somaliland. Waxaana warmurtiyeedkan uu soo saaray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ku saxeexnaa xoghayaha cadaaladda ee xisbigaasi Mudane Barkhad Jaamac Batuun. Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.